Fasax kunkaroon.
Lafahaaga unaga haysu dilin dee, qof bilaadan haysu dilin.
Hal mid ma ii samayn kartaa?
Ha.
Si sumcad la ah ku kala tagno, saan ammaanaa ku siinaa, telefoonkaaga ma soo wacayo, kuma xumaynayo.
Abaay macaan, baasaboorkaygii Baasaboorkaygii waan u baahnahay.
Dhan waan ku siinaa. Dharkaaga waan ku siinaa. Hal mid le, magacaygii nabadgeli, waa ku nabadgelina, is enough for me.
Ammaan Ilaahay baan ku siinayaa, abaaye, hadaad ammaan Ilaahay siiso. Haya abaaye, baasaboorkeed igu soo dhiibay.
Hadda ma kusoo dhiibaa?
Yaad igu soo dhiibaysaa?
Iyo dharka waa kuu soo dhiibaa hadda saan rabto.
Haye.
Qof maa usoo dirsanay?
Anaa qof soo dirsanaya, haa.
Haye walaalkay, thank you.
Haye, walaal macaan.
Makaa cabsadaa?
Haa abaaye.
Qamar, cabitaanka kaa xoog badan, ani dad awlaad ka dhexeysa.
Abaaye, ana cabitaan ma cabin, cabitaan ma cabin, wax proof oo cad baan arkay ani, ma ogtahay?
Haye aboowe, gabadha Finland ka imaatay nolol kuma sameynaysin.
Finland gabadha ka imaadayaa waaye.
Dhib male aboowe, ilaasho, ani ilmahaaga hooyadooda ahay, wax walba lagu dhahayaa laygu xadirin, ma fahantay?
Abaaye, aan wax proof aan arkay, ma ogtahay?
Banaankan waa kaamara aboowe.
Ana abaaye haysta ma ka haysta, ma ogtahay?
Proof-ta aboowe, maxaa sameeyey?
Abaay macaan de.
Daracada ay furtay, runa kuu sheegaya.
Abaay macaan, adi inaan ku tusano ma rabo, dadna inaan tuso ma rabo, soo ma ogid ani.
Aboowe macaan, ani qalad maan gelin, laakiin inaa iga tagtaa hataa waa dareemi karaa, xoogna waa kuu jeclaada, waa inacde, laakiin aboowe dhib ma lahan, qofka bini'aadanka maaragtay maray daacadnimo soo martaa, ma fahanti?
Abaay, sharaftaada inaan ilaaliyo aniga anay xilkayga tahay, xil baa iga saaran inaan sharaftaada ilaaliyo, ma ogtahay?
Hal mid samee aboowe, ku baryaa, codadka iga dubta iga dileed, waa isdilaa markaa ku dhahay waa yeelani ani adaa ku
May, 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 waan isdilaa markaad lahayd, codkaa waan haynayaa.
Ma dilay.
Codkaa waan haynayaa, anuu safetygayga yahay.
Hay wardahabi ma wacde. Qamar adeerkii iyo walaalkii la dhashay intaan wacay waxaan dhahay, Qamar si kastaan u jeclahay, kaalay iga wata, mas-uulka noqda idinka, wiilkiina kaxaysta. Qamar saasuu Nairobi uga tagay. Saasay taa qof cuqdad badan oo balaaya oo baas iyo wax kala nimay, still waa lasii hadlay, wanaaga igala dhexeeyay, wax walbuu ii sheegana okay baan lahaa. Ayo already qof jilicsan baa iska noqday mogt waayaha. Sometimes waxuu kaa dhigayaa ciyaal ciyaal, adoo naag weyna oo level sareeye ah sometimes down noqone. Waxna ceeb ma keento. Weligeeda la iska aqli badin jiray, qof weligii ma kaa aqli badin, gabar walbaa ninka aqli badiyaa. Qamar Sugaan ani waa iga wenya, almost wax badan oo iga wenya, waa iga aqli badan yahay. Maa tiraa suuqo intii geysto oo isoo gadan karaa xatee. Okay, marka waxaas wax weyn maahan, it's not a big deal. Nolosheedana aniga laba xaboo TikToka joogto iyo afar xaboo hinfeeya oo aniga codadkayga soo qaaqaadanayo kuma xirna. Lifekayga iyo nolosheyda anaa iska leh. Qofkaan doonaan ku darayaa, qofkaan doonaan ka saarayaa. Okay, qofka aan doono. Laakiinse wallaahi Faarax meeshaasuu iiga salaamaya, Faarax oo dhan maarkino dooka dambe aniga abaayo waa ku jeclahaa, ilin laysigama kay keenaayo. Abaayo waa ku jeclahay, mahurdi kari leema dhahayo. Ani tookadan waa lay gaaday, qofkana waa la gaadaa, waa laga badiyaa, wax weyn miya? Ya mid baan idiin sheegayaana, nafsina waa iska jiri karaa, ma fahanteen? Way dhacdaa laakiin ma badno. De Qamar waxaan u malaynayaaba kama sii sheegaya saaxib. Waxaan ku leeyahay fasax maqli jirteen. Aniga Qamar Suugaani maalintan kala tagnay oon isdalaaqnay, asna go-aan buu gaaray, ana go-aan baan gaaray. Okay, maalintan Nairobi kasoo tegayna ahayd, haddaad iga tagto islama sii socon doono. Okay, I'm ready. Ayadoo saas lay dhah, maalinkaad Nairobi ka tagto xiriirkan kuu jarayaa. Aanan u diyaarad soo qaata, naagta saa u adagaa ahay sometimes, laakiin walacii baa inta qabsado jalaafo iyo ninacay haystaa waa dheedheelaan, caadi iska dhiga. Naag waxaa ig dhigteenbo another level. Marka caada la iska dhigo, wax weyn meesha ma yaalaan. Naag isku calacalay ahayd.
Ninkaana wuxuu isla qaqalajinayay, cod buu iga duubay. Anna waxaan maagay meel uu Nairobi ka yaqaana ma jirte. Isku dabci intaad ku qaylin lahayd, guriga saaha ku yimaado. Dabciska aan isdabcinayaa waxaan dhahay, laakiin aan Ilaahay idinma tus anoo qaylinayo xanaaqsanna len, because sometimes waa xanaaqa. Aniga aadaa u dulqaad badana, waana ixtiraam badana, mana jecli xuduudka nolosheyda. Aniga buugaa qortaa mida idiin sheegaya, qaladkaas iyo qaladkaas iyo qaladkaas iyo qaladkaas aboo ha iga gelin. Abaay, adigana wax iisoo qoro aniga, laakiin checkpointiyadeyda markaad ka baxbaxday hebel ma dhahay ani oo dhala qamriga saa u haysto oo istaaga ka cabayaan oo iswasayaan ahaya, laakiin yusuusad ma ihi. Gabdhaha berri dhali doonaa, okay? Hadday ii joogtaa gabar nina ilmo isku dhalno, ubad igala dhexeeyana, never ever inaa meel soo fariisto. Aniga iyadoo kii horeba waa i xumeeyey, okay, meelna uma soo fariisan, kama aanan soo sheekayn. Cabaas one day intaan meel usoo fariistay anoo ka hadlaya, maaragtay, noo amaanayo mooye. Ilaahay baana ogaa waxaan ka tabanay dhibkii aan dareemaya, I know it. Laakiin waxaas nin Soomaaliya uu yahay, nin Soomaaliya kulli ma wada dhahay, laakiin qaaraan qiimo lahayn oo uselessiina. Anaana xaafadaha qaldan ka bilaabay. So ani anoo og qaladkayga wuxuu ahay dooqayga, qaladkayga ayuu dooqayga ka imaaday. So that's it. Gabadhna waa iska ogtiin, waa iska naxariis.
Hablihii Soomaalida xitaa in la ureeyaa la odhanayaa soo caddeeyo, dhibaata haysato.
Ku dhalaa.
Ilaahay ha u gargaaraynu leenahay.
Walaa Ilaahay u gargaaro, subxaan Allah.
Ilaahay ha u gargaaraynu leenahay.
Naa walaalayaal
Iyaduna dee mucjiso kalaabay samaysayoo ninaan weligiiba loo ureysan bay u ureysato, waata balaaya ka raacday.
Nin biyihii sii raadinayaba inay wax dhali lahaayeen iyo in kale.
Walaahi bilaahi tala wuu ku naxay, markaasuu yidhi naa waa ku duubta ima aan
Waxay meega qaadatay dee.
Walaahi meeg ma qaadan walaal macaane, daacad baan u hadla. Qof aan weligiisba dhalin bay u dhasho, waa kaa ku naxay yidhi inaan soo cadeen. Wallaahi inaan mayga haysan walaal, mayga maxaan u haysanayaa? Runtuma mayga baa dee, runtaa iska mayga moogtay, runtaa iska mayga de walaal inanka yar.
Maalinka aniga codkaas la duubay uu i dhahay telefoon islaameed baa codkaaga duubay. Caadi ani waxaan dhaha codkaas uu imanayaa Qamaro kii yimaadaa waa Qamar Suugaani. Asagana gabadhii codka ka duubtay xafladahaaga hadda kuu dhigaa, iska sug. Codkii asagaa gacantiisa ku duubay, telefoon kaluna ku duubay, laakiin xaalado iska jawiye baashaala lagu jiray. Yaa abuu macaan, uurkan haddaad u qaadan weydane inaad dhalin aad moodo, South Africa scan DNA lagu qaadaya. Anigii markii koowaad kuu dhalaabsaan ila dhaqantee, tolo haddii 10 kale lagu dhal maxaa ku samayn doontaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, qosol socdaa tihiin. DNA wuxuu u dhahaa Qamara idiin sheegayaa. Marka Qamar markuu iga tegay, isla haboonta uu sheekeystay Cabaasay wax isku yihiin. Waxay tiri, "Abow, gabadhan walaalkeeyaa qabay." Waxay tiri, "Gabadhan walaalkay baa qabay, ilaa haddana way isla hadlaan. Maalinka ay isguursanayseynaan la furay." Marka maxaa la lahaaye, Cabaas ilaa hadda xiriiray leeyihiin. Anigana mar walba Cabaas waa isla hadli jirnay because ubadaa naga dhexeeya. Qamarna muusan ogolayn, ma fahanteen? Marka that's why alii dhihi jiray hala hadlin, hala hadlin, iyo dadka asxaabta iyo waxaas iyo isaga ma ogola. Hadda idin sheeg, ninkii hinaasaa weyn buu ahaa, aada u hinaasi jiray. Marka aniga Cabaas iyo waxaas waa iskala hadlay, normal u arkayay. Habeenkii adiga gabdhay isla joogeen, waxaa la dhahay walaalkay la hadashaa, waxa waaye iyo xiriira xataa ka dhexeeyo, adiga maraadan ogeynay jiiro u gashaa. Laakiin mid baa kuu sheegaya Qamro, aniga in my life qof ma jiid garaynin, dabadaba iska siisa qajaanimadaasna ma aqaan, fir i faracno malihi. Okay, straight aa aqaanaa. Cabaasna ood baa naga dhexeeyey. Mustalif maxay soo qortay?
Waxaa muhiim mustalifoy waxaa hadda dhegeysanayso qurxee. Marka almuhiim, meeshaas waxweyn ma oolin. Ninkaas wuu hinaasay, wuxuuna yidhaa DNA ii qaad. Hinaasa mataqaanaa? Masayr, isagaa masayray. Wuxuuna yidhaa baa DNA ii qaad, am ready. Subaxdiina wuxuu igu yiri dee abaay macaaney, jawigaan isaga jiro, xaalad habeennimo ahayde yaa igu qaado, wax xumaan aniga ma ahayn, ilmahaygana waan ogahay, adoo iska fahmi kartaa adi naag la sirsiranaya ahaa. Okay, saan iska dhahay because ani wax big deal mabuu arkiye. DNA ii qaad, of course qofka waa ku dhihi karaa, wax weynna mabuu arkabo. Qabar suugaanay kuusoo hartay, weligay guri kuma xiran mana dilin, laakiin waan islayna labadeena, caadi afkaas ka dagaali jirnay. Markuu dhahayana waan sixrana, waan yeelanahay ninho gabdhahaas guriga kusoo xirtay iyo anigii wixii fashilkii aa ku dhex arkay. Waa fakaray ninkan, wuxuu yiri abaay macaan, maba jooginba anay dunidan. Abaay, maxaad ka hadlaysaa? Dunida ma joogin. Haye, intee ku maqnayd abaay? Wallah waa la sixray, Nairobi ahaa, Nairobi another level waa, wallah waa isixirday, xal waa lay qaato, iska soo jaray. Okay, saas miyaa qurxo? Waa dhib ma laha eri, wax walbay dhacaan. Aniga wax walbana waxaa u cafinaya doqonnimo igama ahayne. Waxaan islaama taqaanaa, wax walbo isaga sabar, naag walbana gurigeeda u sabartaa.
Dee mee xalay tole maxaan ku dhahay ani?
Qamaro.